Wallaahi bilaahi tallaahi lowlaa xabadaan heli lahaaya. Haa abaayo.
Wallaahi horta ninkaan ma aqaani. Waxaan u maleynaa naago badan inuu wato. Walba oo aan qolka aan galo, habeen iyo maalin telefoon ku mashquulsan yahay. Waan ku wareeraa ani. Waxaan sameeyaa? Saan xal ma ahan. Maxaa kaa khaldan horta adi?
Maxaa ka wadaa?
Mar kasta maxaa ku daara?
Ilaa hadda ma fahmo meeshaa ka kacsan tahay.
Markaa kula hadla maba i fahantid baadi.
Micnahaaga ii faahfaahi be.
Waa ku fiicantaha mar walba inaad dhagahaaga wax gastid, teleefonkaagana fiirisid.
Haddaa sameey maxaa qalad oo leedahay taas? Business iyo howlo inaa ku jiro soo ma ogid?
Horta aniga agtaada maxaa ka ahay?
Taas way iska caddahay, sababta ii weydiinaysana khalad waay. Inay xaaskayga tahay adiga waa ogtahay, anna waa ogahay.
Taas waaba ku weydiiyey. Laakiin hadda waxaa rabaa inaan ku weydiiyo. Mar walba waqti ma i siisid. Qolka jiifka haddii la galo, teleefonkaa sameecada dhagaha ka soo.
Shaqadeedii iyo howsheedii businesskayga inaa ku mashquulsanaa waa ogtahay. Taas maxay qalad oo leedahay marka?
Wow. Maalin kasta waxaa dhahaa businesska iyo shaqadeeda. Aniga shaqadaada wax ma ii gelgelin, laakiin aniga teyda intay dhigtay.
Maxaa waay isbeddelkan kugu dhacay? Taada kaleeta aniga hoolahan iyo businesska inaa ku jiro waa ogtahay. Maxaa waaye hadda waxaas wax laga xanaaqi ma baahan be.
Businesskaada iyo shaqadaada ku cad. Intaan kaa aaminsanahay aragtay. Oo kuu sabra soo maahan. Mar walba waxaa leedahay businesskayga saan ah, businesskayga saan ah. Maxaa ii galay marka ani?
Maxaa saas iskugu kululeynaysaa? Ma khaladaa gala ani businesskan waxaan
Haa, markaas kullee dhagaa leedahay waa isoo fiirina jawaabaa siinay. Laakiin markaa naxariis kaa soo raadsan maba ila hadashid. Waan fahmi lahaa ani waxaan sameey xitaa ma.
Sababta ilaa hadda sidaan iskugu xanaajinaysaa la yaabanaa.
Mid ma ku weydiiyaa hadda?
I weydii waxaad doonto. Kolley wax fiican ma soo wadideen.
Okay, muxuma. Laakiin ani markaan khaylanayo ama dagaal aan kula imaado, sida jawaabta lii siiyo waa taqaanaa. Laakiin maalmaha kale sababta aadan ii siin waqti iyo farxad maxay tahay?
Mar walba waa kula joogaa soo ma ogid? Intaasaa waqti kugu filan adiga. Adaanba ku ag joogaa, waqtiga kale raadinays muxuu yahay?
Haa, waa ila joogtaa. Laakiin qof maqan aa ila joogaa.
Micnaha?
Haa, qof maqan aa ila joogaa ani.
In la is ixtiraamo way wanaagsan tahay. Qayle iyo buuqne in la kala ilaaliyo way fiican tahay.
Wax ma ku sheega ani mar walba markaa khaylinaya bis waxay leedahay wax walba ku sameysaana ku sameey. Aniga hadda maxaa ku ahay? Shaqaal maan ku ahay? Gurigaada i keentay, biila siinaysaa, wax walba isiin, albaabka.
Raganimada intaas soo maaha iga rabta adig? Waxaa wax walba oo ku biilkaaga, wax walba oo ku sii. Maxaa kaa maqan?
Aniga hadal badan uma baahni. Haddana waa baxay.
Way igu fahantaa umaleynaa inaan naaga kala shukaansado. Maxaan sameeyaa hadda? Maxaa u guursadaaba iga haysaba? Naga dhaaf dhayaaqe, jiliyaashana iska fiirfiirsanaa, iska buuqbuuqda haddii rabtaa. Goy dheeni. Shaqadan ku daal wallaahi bilaahi tallaahi. Haddana haddii baxo guriga, haddii tago naagtiya joogtaa, munkii waxay wallaahi waa yaabanaa, waxaan u sameeya Allah.
Hay kala kacnaa, maxaa ku daari? Waa daldal Muuse kaligaa wadaya.
Wadaayo, been ku sheegaa, ano stress baa igu furan yo. Gabdhihii ula sheekeysaya iyo babateen yo. Naagtan guriga iyo joogta waa igu fahanta, anna waxa ku qaraawi hooya, naag ma qabiyo ku qaraawi hooya yo.
Adi ma maxaa aa ku keenaa naag ma qabi wax? Haddii ba adiga horta afaraa ku banaan anaa ku sheegaa.
Sax.
Haddii barabtid iidan enjoy waa ka dhigi kartaa, maxaa ma qabi ninka makis dhahayne, wallahi naagta waa qabaa, naagta lamaad wallahi waa rabtaa aan waa fiiriyi wallahi. Ilaa kadii dhehaysid dhudhumash waa lu ogyahay, adi waxaa maqarsoomaya, mafahanti? Aroos maqarsoomaya adle islaalaway mee inaa naag qabtid maxabadda markii oo ku haysid oo ujeed telefonka waa ogtahay. Ha maxaa jini isku wuriday iska BBS abo.
Wanyo waa igu fahantay no. Markii hore waa iska bibiyeysaa, laakiin hadda waa igu ogaatay, wax walba waa igu fahantay.
Hay si tale waa ogaatay, okay. Adi iyo majeceshido.
Markii hore khatar ay ahayd, laakiin hadda sifiniya noqotay.
Ma ilaa hadda sii waay adaa sifniye.
May, naaga kale khatar aan arkoya.
Enjoy ma adi telefoon le mo wallahi telefoon jini isku wurido xabada BBS gacantaada ka baxda aday ku taala, laakiin iska BBS adaa qaldan waa ogtahay. Ha ad ma jeceshahay id inaa qof kale ay shabiso iskiraaf inaa aragtid inaa maqashid le ma jeclaa lehed.
Laakiin aan naagahan niyo tu hadda Instagram ka bartay zaid khatar way ahno, taasaan enjoy ku noqdaa. Tanna warkay ii babadiyoosaa, aan wallahi inaa iska furaab iyo haasaa.
Maxaa iska furay? Nacas ma tahay? Xabadan shalay aad ma jecleed tamanig markii hadda ku joogto ma jeclayno shalay aad.
Shalay markaas waa shidneed maho.
Hadda waa shidan tahay, hadda waxaa dami hooyaa adaa xuntu xundurux aa wadataa beenta miya?
Noocan waxaas niyo markii ugu socday.
Maya, shalay qoftaan aday ku jabneed sax? Way ku jeclee, jeceelay kuu soo raacday. Shalay markay ku soo raacaysa adiga wax ma haynin sax? Oo socod aday, laakiin hadda enjoy nin mas-uulaa tahay, hadda shaatigaa waa ku adyahay. Hataa ani waxaa dhaweysaa an shafayaya waa car beri adoo inta ooyeyso shaatigaa khaloocanan ku arkaa ee maxaa ku daaray? Wallahi shalay wax ma taraay. Midaan ku sheegaya odaayo an waa kuu taliyaa, wadaagiyaa tahay marawo calashaan iskaabulnimo waa xun yahay horta.
Sax.
Shukaansi waa macaan badan yahay, telefoon luqluq waa jiraa.
Sax.
Laakiin nin raga Ilaahay ka dhigayno basrayno dhiwaa iska soo martay, dhiwaa soo martay, shalay wax ma haynin sax?
Sax.
Hadda maasha Allah nin isgaar nuuraya tahay. Adi taas fiiri, shalay gadaal ma ina unaqad qof adi maxaa soo baxda horta sanduuq maxaa inaa hor u socod mise gadaal rabtaa inaa noqod hor u socod. Shalay taas wax walba ku sabarno maxaa naagsano imaaw dukaanka halkoo dirac baati qurux cambuur qurux badan u tol cabirkeed adaa kasii ha hal cambuur qurux badan u tol ugey arag arag markaas maxaaba waa ii fuuroosaa shalay saama ahayn adaa arkay markaas.
Wallahi wadaay beentaa ma ahan. Shal anoo micnaha oo caadi iska ah nolosha ila soo martay oo ila soo qaadatay, si kasta igu soo dul qaadatay, hadda naaga kale inaa micnaha ka kor keena ma ahan. Wallaahi wadada saxda i tustay oo ku mahadsantahay wadaay.
Haa wadaay, hadda halkoo bibi hadda caloosha kugu jiraa soo kolkolyees dhal, haddii kale wallahi silac adna waa silciy, miskiinka cunugaas dhalhayn waa silciyeyno qurux ku korsaba.
Waxaan sameynaa beentaa ma wax badan iga maqnayo micnaha adduun le raacay.
Qurxi adi.
Naagaha kale inaa iska dhaaf waa, laakiin wadaa meel kasta way xiran tahay. Hadda ana waxaa isdhahay shaash Tyler hor uu mar wax uu qaat intee ka waxyaa hadda intee ka dhul bilaawa.
Ku haya, don't worry, ha xaba quraxa u diyaariyeynaa u geehaya hadda ha arag markaas.
Weli ma iga xanaaqsan tahay maxaa?
Haa.
Xanaaq iska dhaaf, wax walba okay noqonaya.
Haa, maxaa u xanaaqsan tahay? Nin 24 hours naag iyo shaqalo ku mashquulsan, naaga leen daba socotaa haddaan ku arko.
Waxaas ana hadda go'aana ka gaaray inaan mar dambe sameyneyn oo nolosha hore aniga adaa isla soo marnay micnaha dib u soo celinayo, sida horena aan kuu noqdo.
Haa, beenay sheegaysaa, inaa isa sugtid la yartaa.
Iyo aamin muqsisa wey daacada ay tahay, wax walba inaan ku qanciyo aan soo go'aansaday. Had kadibna micnaha adile inaan ku hogaansanayo, wax walbana aan ku toosiyo, oo wax walbana saa jeceshahay, waqtina aan kula qaato, adina waqti aan ku siiyo. Xiriir meeshaan hadiidan adaa kuu keeno. Wow.
Aada u mahadsan, thank you baby, aada u faraxsanahay. Mar walbana waxaa jeclahay farxad inay siiso.
Wax walba hadday bilaab yihiin, had kadibna noloshaada inaa hagaajiyo waan ku qasbanahay, because of waa iloobay waqtigii hore markaan nolosheeda kusoo biireysay sida ahayd, micnaha xaaladeeda sida ahayd, adina micnaha dhib walba ila soo kulantay, ay la soo qaadatay, intaasoo dhan waa iloobay. Laakiin hadda waxaa rabaa wax walba inaa dib ka soco.
Maantii horta hadalkaa ilaahay waa ku faraxsanahay, waan qanacsanahay hadda ninka waa qanacsan.
Hadday sidaas tahay, soo xiro dharkan, kadibna waxaa rabaa inaan ku aado.